Waxaan ku xidhanay gidaar madow, cidina lama taqaano, waa ina caalamku ila bartaa.
Ciidamadaa imanaya ee laleeyahay way imanayaan Berbera, way soo degayaan. Anugu runtii ra'yigaygu ima siinayo inuu maanta ciidamo shisheeye inoo yimaadaan.
Xidhiirkaa iskaashiya awal horeba Ingiriis bayna gumaysanaya, haddii wax inoo tarayaan waa maasha Allah baan leeyahay.
Anigu waxa filaya camalgaalada soo kordhinayaan in laga joojiyo.
Soo dhoweynba maahe, maanta waa waxbaan u dabaaldegaynaba xornimadii Somaliland.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, bisha fooda inagu soo haysa waxaa carbis ciidan ku qaban doona in ka badan 20 wadan, wadamadaasi oo hogaaminaya waddanka Maraykanku. Haddaba shacabku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Haddaynu horu marro heedhade caalamkao dhan dee weynu soo saas sirad buu inoogu doonaya, laakiin arrinta waxaynu ku xunnahay qabyaaladaynu ku xunnahay, qabyaaladdan aan iska dayno.
Arrinkaasi saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa xidhiidhka in la lahayn waddanka Itoobiya oo inta badan waddanka China ee maalgashi ku sameeyo xidhiidhka aynu la yeelanayno Maraykanka?
Maraykan waxaynu la yeelanaynaa xidhiidhku waynu ballaarin doonaa si wanaagsan weeye. Xidhiidhka lala yeesho magaalada dowladaha waaweyn kolle bayna xumayn mayso, inuu hagaysan mooyaane inu xumayn mayso. Dowladda Soomaaliya iyadu waxa weeye cudurkeeda weeye soo ma garan. Somaliland baa ayaa la ictiraafay oo loo socsaa habeenka caawa ah, iyadoo ma doonaysaba kowdhi, laakiin wixii Alla la siiyaba yay ka xumaan.
Laba siyood labadaba way noqon kartaa. Wax kordhin innaga xaggeenna tay ahaan dowladnimo inooga soo kordha way noqonaysaa. Danna leeyahay oo inaga Maraykanku inaga doonayaan oo baddan cas, qaydkan cas ee adduunku isku haya imika ay doonayaan inay iyagoo ka faa'iidaystaan way noqon kartaa. Labadaba way noqon kartaa, laakiin aniga rabi ahaanteeda waxaan u arkaa dan iyagu ay leeyihin wataan, laakiin Somaliland aanay wadan.
Kii waxaan leeyahay laga reebo 20-ka waddan dalka Soomaaliya laga reebo le anugu, waayo dalka Soomaaliya dee waxaynu nahnaa waynu kala go'nay, haddana ciidankiisi baa dhoolatus ku samaynaya Berbera, dee wax la aqbali kara maaha. Laakiin ciidankaa iyo iskaashigaa dhex maraya aniga Maraykanka iyo dhoolatuskiisaaba labadaba soo dhaweynaya.
Waa horumar soo baxay, waana wax inoo soo dhaqaaqay, ictiraafkeennuna waa dhowyi insha Allah. Ayaa aniga saasay leeg xidhiirkaa iskaashiya awal horeba Ingiriis bayna gumaysanaya, haddii wax inoo tarayaan waa maasha Allah baan leeyahay. Soomaaliya saamayntu wuxuu ku yeelanayo dee dowlad madax ka madax bannaanoo ka godaynu nahay oo dowlad waliba inoo imanayso ayaynu nahay. Haye, say doonto ula egaatay Soomaaliya.
Hal wax bay Somaliland soo kordhini kartaa?
Ictiraaf bay u soo kordhin kartaa insha Allah.
Nin weyn baan ahay oo dee maanta soo jireena oo in badan soo joogay waddanka. Waxaanan ahay nimankii SLMta la odhan jiray raggii ku jiray ee weliba ugu dhaqdhaqaaqa roonaa baan ahaa. Anigu iminka yaanan faanin. Waxa weeyaan maanta marxaladda aynu ku jirro aniga waxay ila tahay, waxaa la yidhi ciidamo Maraykana ayaa soo degaaya baa la yidhi oo carbis iyo wax wada. Ciidamadaa imanaya ee laleeyahay way imanayaan Berbera, way soo degayaan. Anugu runtii ra'yigaygu ima siinayo inuu maanta ciidamo shisheeye inoo yimaadaan, ima siinayo anugu nin ayniyana.
Waxaan ku xidhanay gidaar madow, cidina lama taqaano, waa ina caalamku ila bartaa. Ciidamadu way imanayaan, wax dhibaataana ma wadaan, waxaanay samaynayaan dhoolatus. Dowladdeennaana keentay, waanay ku mahadsan tahay, si fiicanna u soo dhaweyna.
Soo dhoweynba maahe, maanta waa waxbaan u dabaaldegaynaaba xornimadii Somaliland. Waayo maanta marka la yidhahda dowladdii Somaliland iyo Maraykanka quwadda adduunka ugu weynada ayaa dhoolatu samaynaya, ictiraaf inaga maqma ma jiro. Inta kale inoo dhimana Ilahay waxaan ka baranaa Ilahay inoo keeno. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynanaa, dowladduna way ku mahadsantahay. Waa saameyn weyn buu ku yeesho. Daraadba waa kii Xasan Sheekh hadlaye lahaa, xitaa markii Kenya ina aqoonsatay tiri safaarad baan ka furaya Somaliland, ugu joojin mayno safaarad iyo wax la furayo oo dad kale cunaqabateen u saari mayno, waa kii lahaayo. Isba wuu garowsaday inay tahay maanta Somaliland dowlad qarana.
Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye waa dowladda Maraykanku dee horena waa waddanka waa joogta, waa iman jirtay oo badday joogtay. Iminkana dhoolatuskay samaynayso waa mid ogolaanshe ka heshay dowladda Somaliland, bay ogolaanshe ka heshay. Marka waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye ahlan wasahlan baan nin kastoo iskaashi Somaliland la samaynaya ama dhoolatus la samaynaya waanu soo dhoweynaynaa.
Anigu waxa filaya camalgaalada soo kordhinayaan in laga joojiyo. Marka hana laga joojiyo anigu ciidamada Maraykanka inoo imanaya dekedaa laga samaynaya. Anigu waxaan ka rajeeda waxaan ku qabaa in nimankaan laga joojiyo intaanay dhaqankeena bedelin, dhaqankeena Islaamka ah iyo ku soo duulay.
Waxaanu ku faraxsanahay horumarka Somaliland gaadhay. Annaga wixii dalkayaga horumar iyo iskaashi nala sameynaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Ciidamada Maraykankana waxaan leenahay welcome to Somaliland ayaan leenahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.